Asxaabta, soo dhawaada. Arsenal way ishabaysay, way ishabaysay Arsenal. Sheekadan waxay ahaan jirtay sheeko oo Man City in lagu qiyaami jirta. Sheekadii hadda Arsenal way fahantay. Galabta nimankii Crystal Palace ay ugu soo dhisteen, ka xaxaabiya. Crystal Palace way ugu soo dhisteen, ka xaxaabiya. Adinkaa ka warbigi doono. Qaam qaam qaama feeraa u geliyay. Sheekada Man City waxay samayn jirtay, fakta hore ma ordi jirin, gadaalay naga soo bursan jirtay. Hadda Arsenal iyo macala Arteta sheekadii dhan ay fahmeen. Banooniga tartiib waa la dejinaa, waa lagu dejinaa, waa lagu dejinaa. Liverpool aa lahay, hoo qabso, aniga sanadka hore lagu qayaama, saan ma yeelayo. Arsenal haddii laga helin waxay soo wadaa. Waa la baxay, Dubayaa la tagay, qoraxaa lasoo helay, waa lasoo qoraxeeyey, tiimkii oo faxfaxa imaaday. Kaale iska celi Martinelli maa celisaa, Trossard maa celisaa, Gabriel Jesus maa celisaa, Declan Rice maa iska celisaa, kii kale maa iska celisaa? War difaaciya dhaarsan buu dhahayo, anaa dhalayo, waa fakfakanayna. Guuldarooyinkii nagu dhacay iyo dibudhicii nagu dhacay, taageerayaasha Arsenal waxbaa u arkinina, weligiina ha shakinina, ha niyo jebinina. Horyaalkan in lagaa hiiliyo moogi adaa qaadanayo, in lagaa hiiliyo moogi. Hiiladaas ay ugu daray, hiiladaas, hiiladaas oo Man City xoogaa garabka la siinayo. Waa nin sheegay Arsenal qaladaad laga galo bis aad dib u dhigayo. Inta kale Arsenal saan iyadu u socota maano. Haddii waxay dhaqaaqdo waa la fiirinaa, hay kuwii waas dhaqaaqeen, ha kuwa hadday fikiraan lama qaban karo, waa la celinaa, waa la celinaa. Laakiin sida kale Arsenal is another level. Galabta banooniyaa fiirsanay, galabta banooniyaa ku raaxaysanay, galabta wax kale oo ahay game, wax kale eh taageerayaasha Arsenal qanciyey ee mucaaradkana niyadda jibiyey, niyadduu jibiyey, niyadduu jibiyey. Niyadiina weligiin saanay ahaa doontaa. Nimankan Arsenala hadda fiir, beri Liverpool waxay nimanka la Bournemouth isxaliya. Hadda bareejaha gelinina, haddaa bareeja gashiin ciyaarta dambe waa nii hayaa, horeyna waa niiga sii dhaqaaqaa. Nimanka Man City aan iska ilaalina oo De Bruyne shaydaankaas wataan. Sida kale best game ah ka dhacay meesha, best ever game ah ka dhacay. Game wuxuu ahay aan caadi ahayn. Game waxay ahayd Arsenal banooni soo bandhigtay. Game waxay ahayd Arsenal baashaashay. Taageerayaasha Arsenal, taageerayaasha Arsenal, adinka bisaa qosli karo, adinka bisaa xaq u leh galabta inaad dhahdiin who is Liverpool and who is Man City. Man City team fiican waaye, tartanka ayadaa nagula jirto. Hadda meel ku qorta. Nimankii Aston Villa away? Where is Aston Villa? Gadaalay jirta maano, waa isku dhibcatiin, waxba ay dhinina. Man City amba dhibcay ka sarreysa maano. Hadda waxaa sameynaa nimankii Liverpool ahay, meel kusii qorta, sanadkan tartanka wuxuu ka dhexeynaa Arsenal iyo Man City. Koobkan aniga Arsenal waxaa looga qaadi karaa in laga heliyo bis, in laga heliyo bis. Si kale oo Arsenal laiskaga celi karo ma jirto. Martinelli ninka laa waxaaba isleeyahayba maalin baa ama benji la geliyaaba, waa lasoo galay carcar, dhag dhag, 2 daqiiq, 2 daqiiqa waxaa looga dhaliyay laba gool, 2 daqiiq laba gool. Banaadir Galmudug kulanka wuxuu soo xusuusiyba Galmudug labada gool fudaadka looga helayo. Crystal Palace saddex ber ahayd, laba gool oo fudaad, dhag dhag, goolo dhalaayo, goolo dhalanayo, madaxa, lugta, goysmada. Ababababab, war waxaa ku dhahay macala Arteta shaxdu xataa kusoo galay shax la iska celi kara maahan. Markii hore niisii sheegay, shaxdu Arteta kusoo galay shax la iska celi kara maahan. Ee waxa waa Arteta bedelkuu ku wareeraa, bedelkuu xilli xun wax bedelaa. Maalinka ka warsanto gool haddii lagu bilaabo xilli xun wuu iska fiirsana ciyaartu, uu ku qalqalaa. Markuu gool leeyahay laakiin bedelo fiican uu sameynaa. Hadda Smith Rowe, Kai Havertz iskaga bax, Martinelli, Trossard, Nketiah, Gabriel Jesus, shaxda saas ugu taagan tahay. Jorginho, Declan Rice khataray u noqonay. Laakiin marmar wuxuu sameynaa intuu wareero asagoo gool lagu leeyahay wuxuu isku bedelaa difaac, difaac ku bedelaa. Marka Arsenal galabtay meesha waxaa ka salaama taageerayaasha Arsenal meel walba joogta, hambalyaan leeyahay. Meel walba aad joogtay hambalyaan leeyahay. Waxaa tihiin awoodda keliya ee laga heliyo oo garsooro lagu celiyo maahane, awood kale oo nii dhiganta male. Macalin Shingis iyo Ayuub iyo asxaabtii reer Madiina dhammaantii waa nii salaama, saluutaan ni leeyahay, hambalyaan ni leeyahay. Caawo kale iyo galabtoo kale iyo maba ma Facebook anaa leeba, Facebook anaa leh inaan ka sheekay waay. Ha ila doodin, ha ila doodin adig hooy. Qoraalkaa soo qoraysa dood ha ka dhigin. Hambalyo bis iisoo qoran, hambalyo. Waa badis, waa raaxaysatay. Guuldarooyinkii West Ham iyo baalkii shak maxaa la Fulham afar gool maa iga dhalisa? Ha, kuwaana shan ka dhalinaa, kuwaana shan ka dhalinaa, afartii hala usii saaray. War soo dhawaadan leeyahay, hambalyo reer Arsenal, guuleysta, weligiina haniyo jebina. Kaartadan waa baranay. Kaartadan waxa waaye marka orodka oraha ordin sanadka hore ku khasaarnay, wixii hadda ka dambeeyo aad tartiib dhac dhac, yani alaabta rucleen, rucleena la alaabta rucleen, waa rucleynana, rucleena Arsenal ku soconay. Markii la gaaro calaamadda aan aragno wareeg u dambeeyo xuf waayo. Viva Arsenal, viva the Gunners, London is red.
London is red, ka hadal ma laha. Soo dhawaadaan leeyahay. Abtigay Say No More-na aad u mahadsan yahay dhanka videogayga caawiye.